Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee dhowaan la magacaabay ayaa waxa uu sheegay inuu wadahadal ku xalin doono khilaafaadkii ka dhashay magacaabistiisa, kadib kulan uu kula qaatay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyn mas-uuliyiinta maamulkaasi kan degmada Beledweyn. Sida uu kusoo waramayo wariyaha TV-ga RTN uga soo warama halkaasi, Xuseen Cabdi Jimcaale.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa maanta xafiiska gobolka kulan isxog waraysi ah, soo dhoweyn iyo dardargelinta amniga la qaatay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo qeybaha bulshada. Mas-uuliyiinta maamulka iyo qeybaha bulshada ayaana si isku mid a usoo dhoweeyey gudoomiyaha cusub Cali Jayte Cismaan.
Gudoomiya waxaan leenahay soo dhawaaw. Siduu gudoomiyaha maxkamadda gobolka uu sheegay, waa wada shaqay jirnay. Markii saddexaad soo noqoto, xaqiiqatan aadaa lagu tabay dhan walba marka laga fiiriyo. Gudoomiyaha wuxuu hadda diiradda saaray dhanka amnigu saaray, laakiin waxyaaba badanaa jira: dhaqaalihii gobolka oo hoos u dhacay, amnigii oo hoos u dhacay, isdhexgalkii bulshada oo hoos u dhacay.
Maaragtay, shaqadii maadaama gudoomiye cusub lasoo magacaabay Cali Jeyte Cismaan, shaqadii cusbeedu la wareegayo, runtii annaga ka bulsho ahaan waxaan naga maaragtay waxaan dhinacayna ka qayb qaadanaa inaan la shaqeyno ciddii cusub. Mar walbana inay shaqada sii socoto, mar walba inay shaqada sii socotaa muhiim. Shaqada waa qor isku dhiib. Ma dhehayna awal mar walba markii aan ka hadlayno cid walba reer Hiiraan way ka dharagsan tahay waxyaalahan noqnoqoshadan badan dhibka ay leedahay iyo shaqooyinka mar walba halaabayo, laakiin horaan uga daalna mar walba inaan aan baaqayno iyo wixii annaga aan leen aan soo jeedino.
Kasoo qayb galnay soo dhoweynta gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Mudana gudoomiye, soo dhawaaw. Meesha aad joogto waa xafiiskaadii hore aad u joogtay. Waxaad u leedahay awood maamulaad u leedahay meeshaan maanta aad timid.
Soo dhawaaw mudane gudoomiye, soo dhawaaw. Maanta waa maalin qaali nagu ah oo maaragtay aan shaqadii aan maaragtay lagu edmaday ayaan insha Allahu biidni Illahi alkariim kugu soo dhaweynayna insha Allahu.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle ayaana xafiiska gobolka kusoo dhoweeyey gudoomiyaha cusub Cali Jayte Cismaan, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii laga wada hadlay.
Halkan aan joogno waa xafiiskii gobolka. Gudoomiye, kusoo dhawow xafiiska gobolka. Maamulka iyo maamulka gobolka Hiiraan heer degmo iyo heer gobol waxay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka hay-adaha amniga iyo siyaasadda, dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Meel fiican ay marayiin. Kusoo dhawow gobolka Hiiraan, kusoo dhawow xafiiskaagii.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto cid kasta oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda maamulkiisa, wuxuuna sheegay inuu xoogga saari doono howlaha dib u heshiisiinta.
Waxaan diyaar u ahay aniga qof kasta iyo cid kasta xafiisahaan iyo ka mas-uulahaan inaan la fadhiisto. Waxaan rumaysnahay principle-kayga haddaan la heshiin inaan horumar laga shaqay karin. Waxaan diyaar u ahay mujtamaca Soomaaliyeed ee aniga mas-uuliyad iga saaran tahay iyo kuwa aan kari karnaba inaan gacanteenna iyo xooggeenna iyo maskaxdeenna u leexino meeshaan shiddo u leexinayn, dib u heshiisiinta inaan u leexino. Waayo dadku markay wax ka dhexeeyaan oy heshiis yihiin ayay wax wadaagi karaan. Haddaan dadku wax wadaaginna wax horumaroo iman karayaaba ma jiraan. Waxay saamaynaysaa security-ga, waxay saamaynaysaa dhaqaalaha, waxay saamaynaysaa horumarka. Nabaddarradu wax kastay saamaynaysaa. Waxaan leeyahay marka ama ha noqoto heshiisku ma aha oo keli ah xabado laysku sayrayo ama laysku ridayo keliya ma aha. Isriiriixa siyaasadeed waxaa laga heshiinayo ku jiraa.
Culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada gobolka Hiiraan, ayuuna gudoomiye Cali Jeyte ugu baaqay inay hormuud u noqdaan qur-aan akhris si looga ducaysto waxyeelada cudurka COVID-19.
Culimada Soomaaliyeed ee joogta gobolkan, culimada Soomaaliyeed ee joogta gobolka oo degmada Beledweyne joogta, in loo istaago in qur-aan la akhriyo.
Xuseen Cabdijimcaale, wararka RTN, Beledweyne.